Cashiradan soo socda waxaa ku arki doontaa nolosha kelinimada iyo sida u fiican tahay. Nin la aqoonin ayaa wuxuu yiri, "Go solo or ama go far." Wuxuu dhahay, if haddii adiga, you adiga, want aad doonaysid, to go inaad baxdid, fast degdegsiin, ciyownimo, dhaqsi, si fudud. Haddaa rabtid inaad u noolaato nolol fudud, nolol dhaqsiima, nolol bilaa stress ah, nolol degan, nolol xayi ah, nolol qaabaysan inaad u noolaato haddaa rabtid, go waa inaad ku baxdaa alone keligaa. Haddii aad rabtid nolol qaabaysan oo dhisan oo meel fiican ka laalaado haddaa rabtid inaad gasho, go waa inaad u baxdaa oo aad u aadaa alone kaliya. Nolol wanaagsan waxay ku jirtaa kelinimada. Ninkaas saas ayuu dhahay, moogtahay. Muxuu kaloo dhahay? Warka go far micnaha waxa laga wado ayaa fiirinayna. If haddii you adigu, go far waxaa laga wadaa if haddii you adigu want aad doonaysid, to go inaad baxdid, far meel dheer, meel aan dhoweyn, meel aan dhaqdhaqsiimanan, meel aan ciyow kasoo laabanaynin, meel micnaha aan aad iyo aad u fog, meel micnaha dhibaato dheer aad u marayso, meel aan ciyow tagayn haddaa rabtid inaad aado, go together, dad la bax, dad la bax. Muxuu ka wadaa? Nolosha kelinimadu waa nolol iska fududoo waxaas yarka ah ayaa ku noolaanaysaa. Laakiin nolol adag haddaa rabtid inaad gasho, nolol micnaha dhibaatadeedu zaid ah inaad gasho haddaa rabtid, dad la joog. Maxaa laga wadaa micnaha? Nolosha iskaabulada ah iyo nolosha dadka xaaslayaasha ah waxaa fudud, waxaa dhaqsi aad micnaha ku gaari kartaa wax walba nolosha micnaha kelinimada ah. Waxaa cashiradan dhan soo socdo dhan nolosha kelinimada ah iyo siday u fiican tahay ayaan ku arkaynaa. Ninkan wuxuu dhahay, hal mar aan ku celino, haddaad doonayso inaad waqti meel micnaha si boobsiis ah inaad noloshaada u dhisato, keligaa ahow. Haddaad rabtid inaad noloshaada waqti dheer iska daba jeedanto oo micnaha noloshaada micnaha culays zaid ah inay korto haddaad rabtid, haddaad fudud rabtid inay noloshaada korto, keli ahow. Haddaad rabtid noloshaada inay iska daba jiitanto, aad u dheeraato, culays noqoto, dhibaato noqoto, waqti badan qaadato dhibaatadeedana, go together, dad la bax, xaas yeelo, micnaha mas'uuliyad aan lagu saarin ba adiga oo adi is saarba, markaas nolol adag waa arki doontaa.